Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Salaadu waa hooyada cibaadooyinka, waana camalka ugu fadli badan ee la sameeyo, waana tiir ka mid ah tiirarka diinta Islaamka, waana camalka ugu horreeya ee maalinka qiyaamaha la iska xisaabin doono. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa mid waajib ku ah mu'miniinta, waana mid leh wakhti mucayan ah. Muxuu yahay ficilka haddii uu sameeyo qofka bani'aadamka ah uu madaxiisa isku beddelayo madaxa dameer? Ka hor inta aanan gudagelin faahfaahinta, daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Dadka mu'miniinta ah ee ku daba tukada imaamka waxaa waajib ku ah in ay raacaan oo ay ka dambeeyaan imaamka oo aysan ka hormarin. Wuxuu yidhi nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam: Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, falaa takhtalifuu calayh, faidaa kabbara fakabbiruu walaa tukabbiruu xataa yukabbir, waidaa rakaca farkacuu walaa tarkacuu xataa yarkac, waidaa qaala samica allahu liman xamidah faquluu rabbanaa walaka alxamd, waidaa sajada fasjuduu walaa tasjuduu xataa yasjud, fainii imaamukum falaa tasbiquunii bilrukuuc walaa bisujuud walaa bilqiyaam walaa bilinsiraaf, amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yajcala allahu ra'sahu ra'sa ximaar aw yajcala suuratahu suurata ximaar. Wuxuu yidhi nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam: imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daba xirto ee ha khilaafina. Haddii uu Allaahu akbar yidhaahdo, Allaahu akbar ka daba dhaha, Allaahu akbar ha dhihina ilaa uu isagu ka dhaho. Haddii uu rukuucana ka daba rukuuca, hana rukuucina ilaa uu isagu ka rukuuco. Haddii uu samica allaahu liman xamidah yidhaahdana, idinkuna waxaad tidhaahdaan rabbanaa walaka alxamd. Haddii uu sujuudana ka daba sujuuda, hana sujuudina ilaa uu isagu ka sujuudo. Aniguna waxaan ahay imaamkiina, ha iiga hormarina rukuucda iyo sujuudda iyo istaagga iyo salaamo naqsiga midna. Midka madaxiisa kor u qaadaya imaamka ka hor, miyuusan ka baqaynin in Alle uu madaxiisa ka dhigo madax dameer, ama in uu gebigiisaba u ekaysiiyo dameerka oo kale? Tani waa cuquubo rabbaani ah oo uu leeyahay ama uu mudan yahay qofka markii salaada lagu jiro ka hormara imaamka, madaxiisana kor u qaada imaamka ka hor. Salaadiisuna waa ay buraysaa. Saxaabigan jaliilka ah ee lagu magacaabo Abu Hurayra ayaa wuxuu yidhi: midka imaamka ka hor madaxiisa kor u qaada, imaamka ka horna dhiga, waxay naasiyadiisu ama hoggaankiisu gacanta ugu jirtaa shaydaanka. Digniintu waxay ku socotaa dadka imaamka ka hormara oo imaamkoon weli kor u kicin kor u kaca, ama imaamkoon weli sujuudin ka hor sujuuda. Culimada qaarkood waxay dhaheen in loo ekaysiiyo madax dameer loolama jeedo shakligiisa ama qaabkiisa, balse tashbiihaasu waa mid macnawi ah oo ku saabsan dhanka doqonnimada iyo garasho yarida. Qofkii imaamka ka hor madaxiisa kor u qaada, wuxuu madaxiisu noqday madax dameer marka loo eego doqonnimada iyo caqli xumida. Maxaa yeelay dameerku wuxuu ka mid yahay xayawaanada ugu doqonsan uguna caqliga yar, isaga ayaana inta badan jahliga tusaale loogu soo qaataa. Sidaas darteed ayuu Alle subxaanahu wa tacaala tusaale ugu soo qaatay markii uu ka hadlayay qofka caalimka ah ee cilmiga xambaarsan, Balse aanan ku dhaqmin. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: Mathalu aladiina xumiluu altawraata thumma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Kuwii aqoonta u lahaa Towraadka ee yaqaanay balse aanan ku dhaqmin waxay la mid yihiin dameer kitaabo lagu raray ee aanan aqoonin cilmiga ku qoran oo kale. Taasi micnaheedu ma ahan in cuquubadani ay ku dhacayso qof walba oo madaxiisa dhiga ama kor u qaada imaamka ka hor, balse waxay cuquubadani ku dhacaysaa qofka sidaas u sameeya si kas ah ama ula kac ah. Balse Alle subxaanahu wa tacaala waa uu u sugaa oo wuu u dibdhigaa ciqaabtiisa oo hadda kuma ciqaabayo sida uu ugu sugo kuwa kale ee caasiyiinta ah oo kale. Allena subxaanahu wa tacaala naxariistiisu waa mid waasac ah. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in uu noo naxariisto oo noo dambi dhaafo oo uu naga cafiyo dunuubteena oo uusan noo ciqaabin camal xumideena. Waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheer garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.